Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay, isla markaasina laysku jilballaabtay oo ka dhacay hoteelka Sow, ayaa lagaga hadlayay xaaladda ammaanka gobolka Awdal iyo ka hortaga khamriga iyo wixii la halmaalaa. Kulankaasi ayaa ahaa mid dhex maray maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, laamaha nabadgelyada, aqoon-yahan, culimaadiin iyo madax dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland. Kulankaasi ayaa inta uu socday ayaa sidoo kale lagaga hadlay qodobo kala duwan oo ku qotomay xaaladda ammaanka ee gobolka Awdal. Sheekh Maxamuud Faarax Iidle ayaa markuu kulankaasi soo dhammaaday halkaasi ka akhriyey warmutiyeedkii kulankaasi ka soo baxay.
Maanta oo ay tahay 16-ka bisha sagaalaad 2019, waxaa shir isugu yimiday culimada, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo madaxda dowladda ee gobolka Awdal, iyagoo ka wada tashanayey wixii laga yeeli lahaa macaasida ay ka mid tahay khamriga, isla joogta iyo rabshadaha dhallinyartu ay samaynayaan. Waxayna soo saareen warmurtiyeedkan. Kow, nabaddu waa nolosheenna, waa in la adkeeyo. Laba, guddida wanaag farista waa in loo sameeyo boolis, culimmada iyo salaadiintuna ay la shaqeeyaan. Saddex, guddida oo kaashanaysa culimmadu waa inay sameeyaan wacyigelin mug leh. Afar, waa in la adkeeyo guddiyada xaafadaha, lana shaqeeyaan si laysaga warhayo wixii xaafadaha ka socda. Afar, lix, cafwan, guddida nabadgelyadu waxa ay u xil saaran tahay, iyada ayaa u xil saaran wixii rabshado ka dhacay ee ay dhallinyartu sameeyeen. Qaybaha kale ee bulshaduna waa ay ku taageerayaan tallaabada ay ka qaadaan. Qodobka kale waxa weeye, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay fuliso la dagaalanka oo ay xoojiso qodobadan soo socda. Kow, la dagaalanka khamriga iyo isla joogta. Laba, inay kaantaroosho dalxiiska dhallinyarada. Inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado waalidiinta ku taageersan dhallinyarada ee ka qarinaya booliska. Qodobka u dambeeya waxa weeye, hodheelada waa inayna ogolaan lamaane aan sidanin shahaadadii sharciga ee caddaynaysay inay yihiin xaas. Hada wabillahi towfiiq.
Rasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa sheegay inay dhaqan gelin doonaan qodobadii ka soo baxay ay kulankii saaka ay wada yeesheen.
Dadka akhyaarta ama deegaanka Boorame ee ka dhiidhiyey arrimaha xumaanta ah ee ay ka mid yihiin salaadiinta, culummada, waxgaradka, cuqaasha, jaamacadaha, aqoon-yahanada ee maanta halkaa ku dhan ee ku shiray, go'aamadaa ka soo baxay ee ay naga dalbadeen, waxaanu dhammaan ballan qaadaynaa inaanu fulinayno. Dhammaantood waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fulinayno. Waayeel iyo dhallinyaro iyo khamri iyo dalxiis ciddii lagu qabto sharci darro inaanu fulinayno oo qabanaynaanu ballan qaadaynaa. Anigoo guddoomiye gobolkaa oo ku hadlaya afka dowladda, dhammaantood waanu ballan qaadnay. Dhammaan hay-adaha miinada ka shaqeeya waxaanu u sheegaynaa in miinadii dub ay waxyeello u yeeshay dad deegaanka Lughaye ka tirsan, meesha layaado Kalowle, oo iminka oo laga joogo 3 casho ay ku jartay gabadh gacmaa. Waxaannu ka codsanaynaa inay si degdega uga hawlgalaan una soo baadhaan meelaha Lughaye ka mid ah ee miinadu dadka wax ku yeeshay.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.